Bismillah. Mowduuca marka waxaan rabnaa inaan ogaano bulshadeenna sidee u isticmaalaan baraha bulshada. Baraha bulshada markaan ka hadlayno waxay saameyn ku leedahay nolosheena dhan, hadday noqon lahayd ganacsigii, waxbarashada, xiriirka, dhinac walba marka laga hadlayo. Laakiin sidee u isticmaalnaa marka bulshadeenna aan aragno. Qiimeyntana idinkaa idila samayn doona hadduu Ilaahay insha Allah. Horta marka hore waa ku mahadsan yihiin Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed, waqtigana waa bay qaamin doonaa Ilahay idankiis. Fursaddan iyo daraasadan aan nasiib ku yeeshay inaan ka mid noqdo dadka soo bandhigaya mawaadiicda ugu muhiimsan. Mowduuca iyo waxaas leedahay iyo theme-ka inay istaabanayaan. Marka aan fiirino bulshadeenna, statistical qiyaastii waxaa la lahaa bulshada Soomaaliyeed qiyaastii in ka badan 19 milyan ayaa lagu qiyaasaa in ka badan populationkeena, tiradaas waa ka badanna. Laakiin in ku dhowaad 10 milyan waxay isticmaalaan internetka, means kala bar dad ku dhow ayaa adeegsado internetka ama isticmaala. Sanad walba waa sii kordhaysaa. Connectionka marka laga hadlayo isticmaalka mobeeladana waxaa lagu qiyaasaa 11.3 milyan inay adeegsato, sarana usii kacaya sanad walbaba. Waxaa arkaysaa marka isticmaalka teknolojiyada iyo mobilka inay sare usii kacayso sanad walbaba. Marka aan fiirin social media dadka ku xiran ama bulshadeenna ku xiran, waxaan ku qiyaasnaa lahaa in ka badan qiyaastii 3.7 milyan ayaa dadka active-ka oo daily usage-ka lagu qiyaasaa. Intaa kaliya kuma sii egno, maalin walba dad cusub iyo adeegyo cusub iyo bara bulsho cusub ayaa dadka kusoo biiro daqiiqad walba marka laga hadlaayo. Rate-ka ayaa sare usii kaco lagu qiyaaso tirada populationka inay isticmaalaan 2.5%. Dunida marka laga hadlaayo waxaa lagu qiyaasaa 5.6 bilyan ayaa isticmaasho. Guud ahaan marka la fiiriyo dadka waxay isticmaalaan Allah dunida dad ku nool 68 dhibic. Means waxay ku tusaysaa isticmaalka heerka dunida inuu aad u sareeyo, isticmaalka bulshadeenna inuu aad u sareeyo, growthkana aad u sareeyo, sanad walbaba dad ku soo biiraya. Markaan ku bilaabno dadkeena intay u badan yihiin horta baraha bulshada markaan ka hadlayno. Baraha bulshada waa badan yihiin, waa la yaqaanaa Facebooka, TikToka, Instagramka, Snapchatka, Twitterka, is maxaa la lahaa WhatsAppka. Laakiin bulshadeenna waxaa dominate gareeyay wax ugu badan ay isticmaalaan waa TikToka, waxaa ugu badanna waa dhalinyarada. Waan fiirinaynaa haweenka meeqa ka isticmaasho, wiilasha meeshaa ka isticmaasho. Waxaa ku xigo Facebooka, waxaa ku xigo YouTube-ka, waxaa ku xigo Instagram-ka, waxaa ku xigo Twitterka iyo waxyaabaha la halmaala sida LinkedIn-ka ay ka mid yihiin bulshada. Dhalinyarada marka waan kala qaybin doonaa haweenka meeqay ka isticmaalaan, wiilasha meeqay ka isticmaalaan. Waxaa ugu dambeeya muhiimadda xitaa mawduuc halkan ka jeedinayo, dadkeena maxay baraha bulshada kala socdaan ama ay daawadaan ama waxa ay fiirsadaan ama waxay ka raadiyaan internetka aan fiiriyo marka bulshadeena. Yacni baraha bulshada dadka waa laga quudiyaa, laakiin quudinteena quudin fiican ma tahay mise mid xun, idinka ayaa go'aankeeda iskale ay arki doono. Waxaan isku raacnay inay dadkeena wax ugu badan ay isticmaalaan, muranka ma jiro soomaa, TikToka dhallinyaradan ugu badan yihiin, odayaashana waa ugu yar yihiin waa lahaa. Marka inta badan dhallinyarada iyo odayaasha hadda si simanay sanadaha soo socda iskula isticmaali doonaan baraha bulshada. Dhanka marka aan fiiriyo sexiga, marka wiilasha waxaa lagu qiyaasaa 65%, yacni way ka sarreeyaan isticmaalka marka loo fiiriyo haweenka, laakiin tartan xoog badanaa jiro, sanad walba waa isbedelaysaa statisticska isticmaalka. Average da'da isticmaasho wiilasha marka la fiiriyo waxay u dhexeeyaan 18 iyo 24. Dadkaas marka jihaynay naga rabaa, marka wacyigelinay naga baahan yihiin, sidee marka ugu fiican u isticmaali lahaayeen, talooyinka aan bixin doonay ka mid tahay. Waxaa waaye da'daas waa dhallinyarada u badan. Marka aan fiirino dhanka haweenka 35% ayaa adeegsado, sanad walba waa sii korodhooyaa. Da'dooda markaa fiiriso wiilasha waa ka duwan yihiin. Wiilasha waxaan dhahnay 18 ilaa 24, laakiin dumarka waxay u badan yihiin marka la siiyo average data soo baxdo iyo dad ka yarba way isticmaalaan, laakiin average waxay noqon doontaa 25 ilaa iyo 34 dadka hadda connected-ka ah. Datada ugu dambeeyey oo la faafiyey 2025-ta. Sanad walbaba isticmaalka baraha bulshadeenna ma sii ziyaada mase ma sii ziyaadaya? Haa, saro u socdaa. Fiiri, wuxuu ka bilaawday 2021, 10-ka sano ugu dambaysaba dunida dhanba iyo Soomaaliyaba adeegsiga isticmaalka baraha bulshada kor ayuu u socdaa. 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, isticmaalka ugu badan oo dunida hadda ay gaarto ku dhowaad qiyaastii 6 bilyan ayaa lagu sii socdaa dadka adeegsanaya internetka. Waxaana ka nahnay yacni tiro ku dhowaad bulshadan isticmaalaya aan ka arkay tirada ugu badan ayaan qayb ka nahnay. Waxaan daraasad ku sameeyey ardada marka jaamacadaha kala duwan dhigto, daily usage-kooda muxuu yahay, adeegyada marka la fiiriyo say u isticmaalaan. Marka hadday noqon lahayd laanno isticmaalkaas wuxuu saameynaa caafimaadkooda, aqoontooda, waxbarashadooda, waxa dhan saameyna ku leeyahay. Sawirka ugu horreeya marka aan fiirino waan jeclaan lahay Haddii uu entertainmentiga hadda markaan fiirino, saacadaha ku baxo aad ayay u badan yihiin. Fiir entertainmentiga, dhallinyaradeenna jaamacadaha joogo sanadka saddexaad iyo afraad 15 saac ayay isticmaalaan daily usagekooda. Means saacad aad u badan waa. Saacadaha shaqadeenna waxaa lagu qiyaasaa waxbarashadeenna 8 saac ilaa 6 saac. Yani tirada ugu badan marka entertainment hadday gasho, marka wax soo saarkooda saameynaysa. Social media oo kale marka aan fiirino, on average ka isticmaalaan 14 saac. Yani number aad u badan waa. 24 saac haddaa 14 saac ay kaaga baxaan wax aan munaasab ahayn, yani waxay ka go'an tahay nolosheena. Gamingkay ku isticmaalaan, waa fiirinaynaa. On average daily marka aan fiirino dadka caadiga social mediaha, dadka adeegsa WhatsAppka, TikToka, Facebooka, saacadaha ugu yara isticmaalaan 5 saac ilaa iyo 5 saac iyo bar ayaa daily loo qiyaasaa dadka ugu fiican waa. Dadka qaarkood waa ka duwan yihiin. Qofka ugu dambeeya fiiri, maalintii TikTok meeqa kaga baxdo? 30 iyo 24 saac maahan, isbuucii aan ka hadlaynaa. Isbuuc meeqa kaga baxdo? 32 saac in ka badan. Qaarkood waxaa aragnay 82 saac, qaarkood waxaa aragnay 85 saac, qaarkood 90 isbuucii kaga baxay saacadaha. Hadday wax fiican ku daawan lahaayeen, waan fiirin doonaa, ama si fiican u adeegsan lahaayeen, wax soo saarkooda sare u kici lahaay. Nambaradan nambaro badan aan soo bandhigayna ayaan jiri doono, daraasaadka dambe aan ku faafin doono. Siyaabaha loo isticmaalo social media 2025-ta iyo da'da marka la fiiriyo, da'da hadda 18 ilaa 14 waxaa lagu qiyaasaa yacni ragga inay ugu badan yihiin, 23% inay isticmaalaan. Da'da u dhexaysa 35 ilaa iyo 34 inay iyagana ragga u badan yihiin, 24%. Ilaa halkaas aan ka gaarno da'daas ugu yar wax ka badan 55 sano ay u badan yihiin. Xataa iyada nafta 4.9 dadka waaweyn ay ka mid yihiin dadka adeegsada baraha bulshada. Maxay dadkeena ay ka markay isticmaalayaan ay daawadaan? Waa arki doonaa. Average waxaan isku raacnay dadkeena ugu badan, dadka ugu fiican, laakiin dunida waxaa la isticmaalaa sida ugu badan 2 saac ilaa iyo 2 saac bar ayaa baraha bulshada dadka ay ku bixiyaan. Annaga laakiin averagekeena waxay noqotay, daraasada kooban aan samaynayna, ardada isla barbardhignay jaamacadaha joogaan sanadka afraad iyo sanad saddexaad iyo sanadka afraad, in udhexeeyo ku dhowaad 6 saac inay adeegsadaan. Waan ka socon doonaa, waqtigana aada u beeqaamin doonaa. Dadkeena maxay ka raadiyaan social media? Fiiriya marka. Bulshadeenna waxay ka raadiyaan muxtawahana ayay raadiyaan. Waxyaabaha ugu fiican luqadaha translationka way u isticmaalaan, waxbay la soo degaan. Luqadaha oo kale dadka tarjumada waa u adeegsadaan, Googleka way adeegsadaan, WhatsAppka way adeegsadaan, TikTok way adeegsadaan. Laakiin waxyaabaha ugu badan ay raadiyaan ma ku jiraan wax noloshooda qaabeynaya ama aqoontooda sare u qaadaysa. Inta badan waxay u badan tahay entertainment. Halkaa markaa ka aragno qaybaha ugu dambeeyo, waxaa ka arkaysaa Soomaalida waxyaabaha ay daawadaan, waxyaabaha meelaha ay booqdaan. Waan fiirin doonaa marka kan xiga. Marka ila fiiriya, waa waxoogaha ay ka raadiyaan internetka. YouTube-ka dadkeena maxay wax ka daawadaan? Fiiri marka YouTube-ka, meelaha ugu badan aqoonta iyo cilmiga laga barta ayay ka mid tahay. Marka si loo fiiriyo, si fiican loo adeegsado. Laakiin dadkeenna wax aqoontooda iyo dadnimadooda iyo cilmigooda iyo akhlaaqdooda dhisays kuma arkaysa. Waxyaabahay dadkeena daawadaan waxaa ugu horeeyo heesaha, waxaa ku xiga heesihii, waxaa ku xiga entertainmentiga. Waa arkayaan filimadii, sheekooyinka, filimadii, sheekooyinka. Waa socon kartaa, akhriya marka meeshaas idinka arki karaba. Ilaa dhinaca kale fiiri, dunida waa la soo saara, waa sanadka ugu dambeeyey. Hal shay oo nolosheen wax ku kordhinaya halkaa meesha ka muuqato, marka laga soo tago waxyaabo yar oo dadka dhalinyarada sportiska oo kale, waa caadi, wax mushkilo ma u aragno marka loo fiiriyo waxyaabaha daawada. Means muxtawaha ama waxyaabaha laga daawado ee bulshadeena daawadaan waa wax aad u hooseeyo. Maxaan ka daawanaa YouTube 2025-ka? Dhinaca kale ila fiiriya marka recommendationska inta aan gelin ka hor, intaan wax aqoonteena iyo dadnimada dhisayn waa ku yar yihiin. Haddaa saan u noqdana, fiiri Google-ka oo kale, waxyaabaha ka raadino waxaa ku jira waxyaaba ka hor imaanaya akhlaaqdeenna iyo dadnimadeena. Meesha cad waa ujeedaa, soo maaha? Waxaan u qariyay waxay tahay bulshadeenna waxyaaba ka hor imaanaya akhlaaqdooda suuban iyo dhaqankooda wanaagsan ayay ka daawadaan ama ka raadiyaan baraha bulshada. Taasna waxay u baahan tahay wacyigelintooda inaan sare u qaadno. Maxaan ku talinaa? Talooyinkeeda saanay noqon doontaa. Waxaan ku talinaynaa in la dhiirigeliyo horta dadka wacyigooda in sare loo qaado, muhiimadda sida ugu fiican ay u adeegsan karaan iyo mas'uuliyadda inay iska saaraan waxyaabaha ay daawanayaan bulshadeena. Waxaan kaloo ku talinaynaa dadka in lagu dhiirigeliyo dadka wax fiican soo gudbiyo in la taageero, la soo dhoweeyo. Maxaan lahay, dadkan ay ku dhiiradaan inay diyaariyaan waxyaabaha la xiriira waxbarashada, dhaqanka suuban, ilbaxnimada bulshadeenna iyo qiimaha dadkeena inay soo gudbiyaan, si dadka u helaan muxtawo ama mawaadiic ay daawadaan, laanna dadka waxay ay daawadaan muhiim ayay u baahan yihiin. Sidoo kale waa in dadka la support gareeyaa initiativeska wax ku oolka leh ee social media dadka sida fiican u isticmaalo, aan noqon lahayd dhanka waxbarashada, wacyigelinta, horumarinta bulshada iyo wixii la mid ah. Bulshadeena inay dhiirigeliyaan, inay soo dhoweeyaan, oo ugu yaraan maxaa lahay dadkaas lala falgalo, lana soo dhoweeyo, oo dadka xumaanta faafinayo aana la soo dhoweynin. Ugu dambeyntii, dhanka dowladda waxaa looga baahan yahay in la develop gareeyo shuruuc iyo nidaam lagu hagaayo bulshadeenna Maxaa la hadday noqon lahayd guideline ama regulations lagu maamul lahaa isticmaalka baraha bulshada. Dunida dowladaha ugu dambeeya ugu casisan ayaa ku dhiban isticmaalka baraha bulshada, waana mushkilad caalami ah. Marka ugu dambeyso waxaan ku gabagabayn doonaa aayadda Qur-aanka Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay, suuradda Yaasiin, aayadda 12aad: "Innaa naxnu nuxyi lmowta." Haye, maxaa ku xigo? "Wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum." Haye, "Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Maanta aasaarta ama waxa wanaagsan aa ka tagtida aakhiradaada beritan u aayi doontaa. Qof walba waxaa la rabaa wax wanaagsan inuu bulshada usoo gudbiyo, sawir wanaagsan inuu usoo gudbiyo, aqoon wax wanaagsan inuu usoo dhaxal fiican ka tago. Haddii aad wax xun ka tagtin bulshadayna caay iyo wax la mid ah bulshadana loo soo gudbiyine, aakhiradaada adduunyadaada dhibaatay ku tahay. Waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina wacan. Waxaan rajayn doonaa fariintan inayna keliya halkan ku ekaano, qoysaskii iyo asxaabtii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inaan gaarsiino sidii ay bulshadeenna aan u samata bixin lahayn, loona sameyn lahay bulshada ama dhallinyarada ugu horeyso in loo jiheeyo in ay baraha bulshada sida ugu fiican ay u isticmaalaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.